Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Beesha Hawiye oo u badan liiska dadkii lagu soo eedeeyay dhaca xoolaha dadweyne ee musuqmaasuqa. Maxaa sababay arrintani? Warbixin amuurtani daaran ayaa daawan doontaan. Xasan Sheikh oo amray in dadka musuqmaasuqa lagu soo eedeeyay xabsiga loo taxaabo, si gaar ahna lagu bilaabo kuwa Abgaal u dhashay. Muxuu ka damacsan yahay arrintani ayaa daawan doontaan. Iyo Mahad Salaad oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, Xasan Sheikh oo garab ku siinaya, iyo Habar Gidir oo ka dhex qarxay dagaal. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamijkan ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalkana leegare si uu u gaaro meel fog. Mahadsanid. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Dagaalka musuqmaasuqa ka dhanka ah ee ay waddo dowladda federaalka ah ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu soo xiray ama dacwad lagu soo oogay 18 qof oo kasoo jeeda qabaa'ilada Soomaalida, balse ugu badan Hawiye. Hase yeeshee waxaa si gaar ah isha u qabtay ama kheyradhaan badani ay ka dhalatay laba sargaal oo kala ah Maxamed Aadan Koofi iyo Cabdilqaadir Cilmi Cali Cabdul oo kasoo jeeda beesha Ceer ee Habargidir. Koofi iyo Cabdul oo labadaba soo qabtay xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iskuna bedelay ayaa ah labada sargaal ee ugu sareeya ilaa iyo hadda kiiska musuqmaasuqa uu lugaha la galay, inkastoo ay beeniyeen eedeymaha loo jeediyey. Dadka ku abtirsada beeshan ayaa ku doodaya in beeshooda si gaar ah loo beegsaday, hase yeeshee kuwa madaxweyne Xasan Sheikh ku beel ah ayaa sheegay in arrintani ay la xiriirto dagaal ka dhexeeya xubno kale oo Ceer ah oo dowladda ku jira oo ay saystaan. Maxaa ka run ah labada sheegasho? 1. Tuhunka la xiriira dagaalka beesha Ceer ee dhexdiisa ah ayaa waxaa xoojinaya in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo hantidhowraha qaranka oo horey u sheegay in lacaga badani la lunsaday ee labaduba ay yihiin Ceer. Koofi ayaa hore u tuhmay in loo beegsanayo sababo la xiriira in uu doonayo xilka madaxweynaha Galmudug, oo sidoo kale la tuhunsan yahay in Mahad Salaad loo diyaarinayo. Hadalka Koofi wuxuu fursad u noqday dadka madaxweyne Xasan Sheikh ka fogeynaya in uu beesha Ceer beegsado. Nuxurka wararka ayaa fahansan inuusan jirin dagaal beeleedyo lagu beegsaday Cabdul iyo Koofi. Inkastoo Mahad Salaad awood badani leeyahay, haddana ma lahan awood uu ku sameynayo hantidhowraha qaranka. Sidoo kalena waxaana dacwadda soo oogay waa xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamuud oo reer Puntland ah. Mahad Salaad haddii uu doonayo xilka madaxweynaha Galmudug oo uu la rabo madaxweyne Xasan Sheikh, ma jirto cid ka hor istaagi karta. Dooda labaad ee ah in Xasan Sheikh beegsanayo beesha Ceer waa mid kasii liidata tan koowaad, islamarkaana aan lahayn wax sax ahaansho ah haba yaraatee. Cadeyntana ugu weyn ayaa ah in dadka dacwadda lagu soo oogay uu ku jiro kuwo badan oo kasoo jeeda beesha Abgaal ee madaxweyne Xasan Sheikh, oo xitaa qaarkood ah dad caan ah oo awood leh. Nuxurka wararka ayaa xog ku haysa in madaxweyne Xasan Sheikh xitaa codsaday in dadka la eedeynayo haddiiba uu raad soo galay lagu hormariyo kuwa kasoo jeeda beesha Abgaal si albaabka qabaa'ilka uusan u furmin. Waa taa sababta dacwadda lagu soo oogay Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimaha waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda. Inkasta oo kiiskan Cabdul iyo Koofi labaduba ka horeeyeen. Xaqiiqda ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheikh uu dhab ka yahay dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuq oo aysan jirin beel si gaar ah loogu beegsanayo. Ciddii baaritaan uu lugaha la gala aan lagu dhaafi doonin.
Beel ahaan. Sidoo kale sheekada baaritaankan musuqmaasuqa ma dhowo, waxaa soo socda kiis ka dhan ah shaqsiyaad kale oo magac leh, waana taas sababta qof kasta oo wax isku tuhmaya uu hadda Muqdisho ugu baxsanayo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka laabtay warqad uu soo saaray, taasi oo shaqada uu kaga joojinayo xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cilmi ayaa soo saaray laba warqadood oo ku kala socda labada agaasime, isagoo siiyey digniin islamarkaana faray inay u hoggaansamaadaan amarka wasiirka. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa warqadahani ku muujiyey in laalista go'aankiisii hore ee shaqo ka joojinta ahaa aysan burineynin eedeymihii maamul ee mas'uuliyiintan loo soo jeediyey. Sidoo kale wasiirka ayaa qoraalkan ku xusay in xisaabiyaha guud lagu cudur daaray in uu ku cusub yahay shaqada wasaaradda, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysay ee qalalaadka lagu eedeeyo uu ku dhacay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud ayaa shaqo joojin degdeg ah ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Xogo ay heshay Nuxurka Wararka waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u yeereen wasiirka oo ku amreen in uu shaqada ku soo celiyo labada agaasime oo muhiim u ah shaqada wasaaradda. Isqabqabsigan wuxuu imaanayaa iyadoo weli dowladda federaalka aysan bixin mushaarka bishii dhammaatay. Shaqa ka joojinta labada mas'uul ayaa salka ku haysa amar diido, wada shaqeyn la'aan iyo caqabad ay ku noqdeen hanaanka lagu maamulo qorshaha bixitaanka dowladda, sida lagu yiri warqadii shaqo joojinta ahayd ee wasiirka ka soo baxday. Xisaabiyaha guud waxa uu si bareer ah ugu sameeyey dib u dhac sabab la'aan ah iyo is-hortaag bixin mushaharooyinka shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxa uu si ula kac ah u dulmiyey sistamkii oo ay ku shaqeynayeen waaxda canshuuraha bariga kana xiray, ayaa lagu yiri warqadii hore ee eedeyntan ahayd shaqadana loogu joojiyey xisaabiyaha guud. Mas'uulka kale ee eedeyntiisa, ayaa lagu yiri agaasimaha guud ee dakhliga, ayaa waxa uu si sifo bareer ah uga horyimid amarka wasiirka, iskuna hortaagay wareegtada magacaabista ku-meel gaarka ah ee agaasimaha canshuuraha bariga, taasi oo saameyn ku yeelatay awooddii dhaqaalaha ee dowladda. Dhinaca kalena, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdilqaadir Cilmi Cali Cabdul oo xeer ilaaliyaha qaranka uu ku soo daray liiska mas'uuliyiinta loo haysto musuqmaasuqa oo baxsad ah ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Qoraal dheer oo uu soo saaray ayuu Cabdul ku sheegay in uu is-casilaadiisa u gudbiyey wasaaradda amniga gudaha, isagoo baahiyey in uu wax qalad ah sameynin. Ugu horeyn waxaan mahad leh Eebbe subxaanahu wa tacaala oo ii suurtageliyey muddo ku dhow 2 sano in aan si hufan u guto waajibaadka qaranka ee iga saarnaa hogaaminta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo ka mid ah haldoorka hay'adda dowladda ee bixiya adeegyada bulshada dhammaan dalka oo dhan. Dowladnimada Soomaaliya waa mid kooban oo sahlaysa in laga warqabo habsami u socodka howlaha maalinlaha ah, midda ugu sareysa iyo midda ugu hooseysa waxa ay qabtaan. Sida ay hore u xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ku soo baxay safar hore u qorsheysnaa, taasi oo lagu shaaciyey warbaahinta qaranka dowladda. Ma aysan jirin cid ila wadaagta eedda la ii haysto safarka ka hor, waana sababta ay wasaaraddu u shaacisay warqadda, inkastoo aanan la soo bandhigin nooca iyo waxa aan ku eedeysanahay. Waa muhiim in sida sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda qorayso qodobka 16aad ee xilka iyo awoodaha agaasimaha guud ee hay'adda iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey hay'adda caalamiga ah ee shaqo wadaagta la ah hay'adda iyo kalsoonida xiriirka wada shaqeynta ay la leedahay hay'adda.
Dhammaan hay-adda dowladda waxaan ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda amniga gudaha. Xilku waa meerto, in lagala qaatana waa sunno soo jireen ah. In la isku sumcad dilo si loo baneysto xil ka qaadista waa sunno cusub oo la jideeyay, balse aan ku ekaan doonin dowladda hadda jirta. Intaan anigu ogahay waxaan ka hadli doonaa waqtiga munaasibka ku ah oo aanan fogeyn, ayuu ku yiri agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cabdul oo markaasi soo saaray warqad uu ku beeninayo eedeymihii loo jeediyey. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir si aad u hesho warar, warbixin iyo wareysiyo koraaligeliya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.